إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الاعتكاف، قال: باب من خرج من اعتكافه عند الصبح. Baabu man, man buu u baab yahay, kharaja baxay, min ictikaafihi, ictikaafkiisa ka baxa, cinda asubxi, subaxnimada. Yacni subaxnimuu soo gelayaa, subaxnimona waa ka bixi. Hore waxaan soo ishaarnay nabigu salaada subax markuu tukado ayuu muctakafka geli jiray. Markuu u dhammaado muddaduna subaxii buu ka bixi jiray iyadana. Baabun man kharaja min ictikaafihi cinda asubxi. Abu Salamata can Abi Saciidin radia allahu canhu qaala: ictakafna maca rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, nabigaan la ictikaafnay alcashra alawsat, tobanka dhexe. Tobanka dhexe ayaa nabiga la ictikaafnay. Falama kaana sabiixata 20, markuu ahaaday hameenkii 10aad subaxnimadeedii, naqalnaa mataacana, mataacdayadii, gogoshii iyo maryihii iyo wixii oon u yaallay masaajidka dhexdiisa ayaan guranay buu yidhi. Marka fa ataanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa noo yimid innagoo alaabtii urursanayna oo bixitaan u diyaargaroobay. Qaala, markaa buu nebigu yidhi: man kaana ictakafa, qofkii ahaa kii ila ictikaafay, ictakafa ictikaafay, yacni tobankii dhexe, falyarjic, ha laabto, ilaa muctakafihi, meeshiisuu ku ictikaafaya ha ku laabto, yacni tobankan dambena waa ictikaafaynaa. Fa innii anigu ra'aytu, waan arkay, haadihi alleyla, hamiinkaa waan arkay. Hamiinka nabigu ishaarayo waa leylatu alqadri. Hamiinkaa waan arkay. Wa ra'aytunii, waanan is arkay, asjudu fii maa'in watiin, anoo biyo iyo dhoobo ku sujuudaya baan is arkay. Intiinnii tobankii dhexe ictikaaftay oo saaka bixi lahayd, jooga oo tobanka dambena ku dara. Weli waa naga horeeyaa hamiinkii, tobanka dambe ayuu jiraa. Marka ha ictikaafo, ictikaafkiisa ha ku laabto. Hamiinkaa waan arkayoo waa la i tusiiyey, weliba waxaan is arkay anoo biyo iyo dhoobo ku sujuudaya.
Hamiinka wuu arkay, waa la tusay nabiga, laakiin nusiya, waa la hilmaansiiyey. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abu Saciidin Alkhudri: falamaa rajaca ilaa muctakafihi, nabigu markuu ku laabtay muctakafkiisii, saxaabadiina ay ku wada laabteen, wahaajat asamaa, cidhkiina ay daruurtiisii kacday oo daruur uu yeeshay. Awal daruur ma lahayni, daruurihii baa soo kacay oo isqabsaday. Famutirnaa, waa naloo roobeeyey. Fawaaladii bacahahu bilxaqi, allihii Nebi Muxamed xaqa la soo bixiyey baan ku dhaaranayaaye, laqad haajat asamaa, samadii way kacday, daruuraheedii baa kacay oo kor u soo kacay oo is urursaday oo isu yimi. Min aakhiri dalika alyowm, maalintaa galabnimadeedii, subaxaa nebigu uu yidhi muctakafka ha lagu laabto, galabnimadeedii ayaa cirkii daruuru xirtay. Wa kaana almasjidu cariishan, masjidkuna cariish buu ahaa, yacnii saqfigiisa hore waxaa lagu waabay waab ah geetimireedka caleentiisa, marka roob ma celinayso. Markaabaa roob soo daayey, marka masaajidkiibaa roob soo daayey oo dhulkii masaajidka ka hooseeyey baa xareed iyo ciiddiiyo qoday baa isqabsaday. Falaqad ra'aytu, wallaahi waxaa dhab ah inaan arkay, ay nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii inaan arkay, calaa anfihi wa arnabatihi, iyadoo sanka weliba daraftiisa iyo wejiga ay saaran tahay athara almaa waatiin, ay ra'aytu athara almaa'i waatiini calaa anfihi wa arnabatihi, biyihii raadkoodii iyo dhoobadii ayaa nebiga uga jeeday sankiisa, weliba sanka darafkiisa iyo wejiga iyadoo ka saaran. Baabka marka baabu man kharaja min ictikaafihi cinda asubxi, xadiidka way ku caddahay oo lafdiga uu leeyahay falamaa kaana sabiixata 20 naqalnaa mataacana, subxii 20aad, hamiinkii 20aad subaxeedii, subaxnimadii markii salaadda la tukaday ayaan gurannay buu yidhi. Marka alaabtii inaan baxno saasayna caadadu ahayd, laakiin sannadaa nabigu waa joojiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam, 10kii dambe ku daray. Baabulictikaafi fii shawaalin, kanina wuxuu u baab yahay bisha Shawaal oo Ramadaanka ka dambaysa in la ictikaafi karo, yacni bil aan bil Ramadaan ahayn. Ictikaafku waa iska cibaado goonidiisa u taagan oo xataa saacado yar buu qofku niyeysan karaa ictikaafka. Hadduu masaajidka ku soo hormaro oo inta uu salaadda tukanayo ama maantoo kale ama caawoo kale uu iska niyeysto joogitaanka masaajidka inuu ku ictikaafayo, wixii kaleeto Ilaahay u fududeeyo cibaadana uu gudagalo, waa ma'juur. Marka iyadoon Ramadaan ahayn oo aan la soomanayn baa ictikaafku ansixi karaa. Waliajli daaliku marka bisha Shawaal ayuu yidhi baabu lictikaafi fii Shawaalin. Shawaal wixii ku bannaan bilaha kalena way ku bannaan tahay, bilaha kalena way ku bannaan tahay, laakiin Shawaal wuxuu u doortay nabiga ictikaafay. Camratu bintu Cabdiraxmaan can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama yactakifu fi kuli ramadaanin, waida sala alghadaata dakhala makaanahu aladii ictakafa fiihi. Qaala: fasta'danathu Caaishatu an tactakifa faadina laha, fadarabat fiihi quba, fasamicat biha Xafsatu fadarabat quba, wasamicat Zaynabu biha Fadarabat qubatan ukhraa. Falama insarafa rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam min alghadaati absara arbaca qibaabin, faqaala: ma hada? Faukhbira khabarahunna, faqaala: ma xamalahunna cala hada? Albiru, inzicuuha falaa araaha. Fanuzicat, falam yactakif fii ramadaana xataa ictakafa fi aakhiri alcashri min shawaal. Camratu bintu Cabdiraxmaan ibni Sacad ibni Zuraara Alansaariya, can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tiri Caaisha: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yactakifu midkii ictikaafa, fii kulli Ramadaan, Ramadaan kasta wuu ictikaafi jiray. Wa idaa salla alghadaata dakhala makaanahu aladii ictakafa fiihi, markuu salaadda subax tukado ayuu geli jiray makaanka uu ku ictikaafayo, yacni bidaayatuhu waaye. Bidaayada markuu nabigu sala allahu calayhi wasalam ictikaafka bilaabayo waxay ahayd bacda salaati subxi, 10-ku markay dhammaatana bacda salaati subxi buu ka baxayey. Nacam. Qaala, waxay tidhi Camra, qaaladu waa Camra bintu Cabdiraxmaan, ama raawi kale oo axad uruwaat ah. Qaala: fasta'danathu Caa'ishatu, Caaisha idan weydiisatay, an tactakifa, inay ictikaafto bay nebiga weydiisatay, sannadaas ay nabiga la ictikaafto. Faadina lahaa, nabigu waa uu idnay. Fadarabat fiihi qubba, masaajidka dhexdiisiibay waxay ka samaysatay qubba, khayma, yacni meel yaroo khaymad ah, khibaa'i aan soo marnay xalay. Fa samicat biha Xafsatu, Xafsaa maqashay marka inay Caaisha ay doonayso inay ictikaafto oo masaajidka ay ka samaysatay. Fa darabat qubba, iyaduna qubbad bay samaysatay. Waxaana soo maray noona iman doona Xafsa inay Caaisho tiri: anna rasuulka Ilaahay iisoo idan weydiiyey. Way u idan weydiisay, wuu u idnay. Labadaasi idan bay haystaan, Caaisha iyo Xafsa. Laakiin Xafsa waa ku dayasho Caaisha waxay u timid, soo ma? Caaisha min nafsihaa bay markii hore nabiga weydiisatay, kabacdi Xafsa ku dayanaysaa Caaisha soo martay oo tiri: nabiga marka ii weydiiyey. Waa u oggolaaday nabigu. Wa samicat Zaynabu binti Jaxsh biha, waxay maqashay in Caaisha iyo Xafsa labadooda ictikaafayaan, iyadoon waxba idan weydiisan. Fadarabat qubatan ukhraa, ayaduna qubad bay samaystay. Marka adinkuba samaynaan iman, anna waa samaystay. Falama insarafa rasuulu llah sala allahu calayhi wasalama, nabigu markuu ka soo baxay salaadii, min alghadaati, aroortii salaaddii subax, oo marka uu geli lahaa ictikaafkii baa ila bilaabmaya, uu geli lahaa qubadiisii, absara, wuxuu arkay, arbaca qibaabin, afar qubadood oo is ag taalla, afar khaymadood oo is ag taalla buu arkay. Mid waa midii nabiga loo dhisay sala allahu calayh wasalam, saddex kalaa jaar la ah, mujaawir la ah. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: maa haadaa? Qibaabkaani maxay ahaayeen iyo khaymadahan? Fa ukhbira, waa loo sheegay, khabarahunna, ay khabara alqibaab, qubooyinkii baa looga sheekeeyey. Tani waa midii Caaisha, taasi waa midii Xafsa, taasi waa midii Zaynab, wixii baa loo sheegay. Bardu sideeda haddii loo daayo kulligood iyaguna waa iman doonaan, soo ma? Waa la isku dayan doonaa, marka fawda isu beddelaya. Nacam. Sidaa markuu arkay buuri nabigu yidhi: maa xamalahunna calaa haada? Maxaa ku xambaaray inay sidaan wada yeelaan?
Albiru ma biri iyo khayr bay doonayaan? Sidaa miyaa ku xambaartay? Sidaa hadday ku xambaartay arrintu, hadday ku dayasho iyo hinaas tahay, biri meesha ma yaallo, soo ma? Markaasuu nabigu yidhi: inzicuuhaa, kulligeedoo dhan fura, maca tii nabiga, qibaabkao dhan, maca midii nabiga fura. Falaa araaha, yaanan arkin mar dambe iyagoo masaajidka ka dhex dhisan. Fa nusicat, kulligood waa la wada siibay, waa la furay. Falam yactakif, nabigu ma ictikaafin, fii ramadaana, ay fii hada ramadaan, ramadaankaa nabigu ma ictikaafin, xata ictakafa, ilaa uu ictikaafay, fii aakhiri alcashri, 10kii dambe oo min shawaal, bisha shawaal 10keedii dambe. Nacam, yacni 10kii uu ramadaan ictikaafi lahaa beddelkeedii ayuu nabigu wuxuu ictikaafay shawaal. Nabiga caadadiisa waxaa ahayd hadduu camal uu camal falo kaana ahbat, waa sugi jiray, kama teg, waa daa'imi jiray kadib. Baabu man lam yara calayhi sawman ida ictakaf. Baabkan wuxuu ka wadaa baabu man lam yara, qofkaan arkinoo ra'yiyeyn, calayhi ay cala almuctakifi, qofka muctakifka dushiisa inay tahay sawman sawm, ida ictakafa, hadduu ictikaafayo. Culammada qaar baa waxay leeyihiin ictikaafka waxaa shardi u ah soon. Markaad ictikaafaysahay waa inaad sooman tahay. Maya, shardi maaha, shardi ma aha. Naaficun can Cabdillaahi bni Cumar can Cumara bni Alkhadaab radia allahu canhu annahu qaal: yaa rasuula Allah, inii nadartu fi ljaahiliyati an actakifa leylata fi lmasjid alxaraam. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alayh wasalama: awfi nadraka, faactakafa leylatan. Horuu noo soo maray xadiidkan leyla waaxida inuu ictikaaf ansaxayo. Hadda wuxuu u soo daliishaday ictikaafka soon inuuna u shardi ahayn buu hadda u soo daliishada halkan. Naafic oo mawla Cabdillahi bni Cumar ahaa, can Cabdillahi bni Cumar can Cumar bni Alkhadaab radia allahu tacaala canhu annahu Cumar qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, innii nadartu, anigu waxaan nadray, fi ljaahiliya, waqtigii jaahiliga, yacni qabla an yuslima, intuunan islaamin Cumar, waxaan nadray an actakifa leylatan, hamiin inaan ictikaafo, fi lmasjid alxaraami aan ku ictikaafo, Masjid al-Xaraam inaan ku ictikaafo ayaa nadray. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalama, marka wuxuu sidaa u leeyahay, maxaan sameeyaa? Yacni inaan fuliyo ma laazim buu igu yahay? Hal yalzamu calaya alwafaa'u bihi? Ma igu laazimayaa inaan oofiyo? Qaala, markaabuu nabigu faqaala lahu annabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: awfi nadraka, nadarkaaga oofi. Factakafa leylatan, hal hamiin buu ictikaafa. Ayb, hamiin ma la soomaa? Yaa maya. Nabigu sala allahu alay slam Cabdullaahi bni Cumar, ninka la yidhaha Cumar, wuxuu amray inuu nadarkiisa oofiyo, mana amrin inuu soomo. Haddii hadda la amri lahaana dee hamiin lama soomo. Laysa alleylu maxallan lisiyaam, hamiinku maxallan lisiyaam ma ah. Idan qolada shardisay oo yidhaahdeen ictikaaf waxaa shardi u ah in la sooman yahay, hadalkooda wax ka soo qaad ma leh, hadalkooda wax ka soo qaad male, dabaysha raacsii biti. Nacam. Baabu ida nadara fi ljaahiliyati an yactakifa uma aslam. Baabu idaa nadara, haddii uu nadro qofku, fi ljaahiliyati, ay fii xaali aljaahiliya, waqtiga uu jaahiliyada ku noolaa, qabla an yuslima, intuunan islaamin, an yactakifa, Inuu ictikaafo hadduu nadro isagoon weli oofinna, uma aslama, uu islaamo, nadarkii jaahiligii inuu oofiyahay laazima ku tahay? Bardu nacam. Xadiidkii hore naftiisii buu soo celiyey. Naaficun can ibni Cumara ana Cumara radia allahu canhu nadara fi ljaahiliya an yactakifa fi lmasjid alxaraam, qaala uraahu leylatan. Yani waxaa odhanaya qaala uraahu leylatan waa shaykhu lbukhaari, shaykhu lbukhaari fi hada alxadiid uu Bukhaari ka warinaya baa lagu sheegay. Magaciisana waxaa la dhihi jiray Cubayd ibnu Ismaaciil Alqurashi Alkuufi, ama waxay yidhahdeen waa Bukhaari naftiisa. Qaala wuxuu yidhi uraahu, waxaan u malaynayaan u arkayaa, qaala inuu yidhi leylatan, yacni Cumar. Nacam, ana Cumara nadara fi ljaahiliyati an yactakifa fi lmasjidi leylatan. Riwaayaddii hore saasaa ku jirta, saxay ahayd. Riwaayaddii hore leylatan bay ahayd, laakiin sheikhan Cubayd ibnu Ismaaciil ayaa shakigaas uu ka yimid. Qaala uraahu leylatan, yacni shaykhuhu. Qaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu u yidhi awfi binadrika, nadarkaaga oofi. Idan halkaa maxaa ka muuqda? Mar haddii la amray inuu oofiyo nadar, in la oofiyahay waa laazim, waa laazim marba hadduu daaco yahay. Sida salaadaha faradka oo kale weeye, adaana isku farad yeela marka hore, Ilahay kuguma farad yeelin. Nadarkii iyo cahdigii aad Rabbi la gashay fuli, waa inaad oofisaa hadduu daaco yahay. Ama hadduu macsiyo yahay, laa. Baabulictikaafi fi alcashri alawsati min Ramadaan, tobanka dhexe in la ictikaafi karo. Sida asalkaahi waa tobanka dambe. Markii hore nabigu sala allahu alay slam fii awali alamri tobanka dhexuuba soomi jiray. Markaa loo sheegay in leylatulqadrigu gadaal jiro ayuu tobanka dambe buu nabigu yani waxaa weeyaan ayuu ictikaafay. Ictikaafkan ka hadlaynaa. Marka wixii uun markaa ka dambeeyey matluubku waa ictikaafka tobanka dambe, laakiin ma badsan karaaho, ma ku dari karaa tobanka dhexe? Ma ku dari karaa? Waad ku dari kartaa, waad ku dari kartaa, nacam. Yaani nabiga sala allahu alayh wasalama tobanka dambe iyo tobanka horeba wuu isku daray. Abu Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal kana الnabiyu sala allahu alayh wasalam yactakifu fi kuli ramadaana 10 ayaamin, falama kana alcaamu aladii qubida fiihi ictakafa 20 yowman. Abu Saalix Assamaan Azayaatna waa la yidhaahdaa, magaciisana waxaa la dhihi jiray Dhakwaan. Sababta Zayaat iyo Samaan loogu magacaabayna subaga iyo saliidda buu ka ganacsan jiray, saasaa marka loogu magacaabay. Zayaatna waa la yidhaahdaa, Samaanna waa la yidhahdaa, nacam. Baabu man araada an nacam. Marka wuxuu leeyahay Abu Saalix Assamaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala kana الnabiyu sala allahu alayhi wasalama, Abaa Hurayra odhanaya, kana الnabiyu sala allahu alayh wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa yactakifu kii ictikaafa fii kulli ramadaanin, bil kastoo Ramadaan, 10 ayaamin buu ayuu ictikaafi jiray. Falama kaana alcaamu aladii qubida fiihi, markii uu ahaaday sannadii nabiga la qibdooday oo muxuu ahaa la oofsaday, Ramadaankii xigoo ugu dambeeyey Markuu ahaaday ictakafa 20 yowman, 20 buu ictikaafay. Markii hore 10 keliya buu ictikaafi jiray, wa kaana fi alcashri alawsat. Markii dambena 10kii kale buu ku daray, oo waataan soo marnay xadiidkii Abu Saciidin Alkhudri, qofkii nabiga Ilaahay la ictikaafay ictikaafkiisa ha ku noqdo. Marka maxay noqotay? 20. Nacam. Marka 20, alcashru alawsad waalcashru alakhiir, intaba waa la isku dari karaa. Baabu man araada an yactakifa uma badaa lahu an yakhruja. Qofkii doonay inuu ictikaafo haddana ay ku dhalatay amay u muuqatay inuunan ictikaafin. Ilaa ictikaafku waa cibaado, cibaadaad doontay inaad geshid, haddana waxaa kuu muuqatay inaad iska daysid. Meesha dhaliili ma ka muuqataa? Nacam. Ictikaafku waajib maaha, waa min almustaxab. Adoo cibaadada jecel ayaad lilamrin maa uga tegi kartaa, soo ma? Laa ba'sa bidalika. Marka Camratu bintu Cabdiraxmaan can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama dakara an yactakifa alcashra alawaakhira. Nabigii wuxuu sheegay inuu ictikaafayo 10ka dambe oo min Ramadaana, bisha Ramadaan ah. Fasta'danathu Caaishatu, Caaisha idan weydiisatay inay la ictikaafto. Faadina lahaa, wuu u idnay. Wa sa'alat Xafsatu Caaisha, Xafsana Caaishay weydiisay an tasta'dina lahaa, inay u soo idan qaaddo oy nabiga uga soo idan qaaddo. Fa facalat, ayaduna waa yeeshay. Walacalla waxay u adeegsanaysay leedahay nabiga iga soo idan qaad. Kaana anabiyu sala allahu calayh wasalam fii beyti Caaisha qabla an yasila ilaa beyti Xafsa, ayuuna ictikaaf gelayaa. Marka nabiga iga soo idan qaad, aduu kula joogaayo gurigaaga joogaaye, saabay ku tiri. Way u soo idan qaaday. Fa facalat Caaisha, way samayso, way u soo idan qaaday. Labada idan bay haystaan marka. Falamaa ra'at dalika Zaynabu ibnatu Jaxshin, Zaynab bintu Jaxshin markay aragtay Caaisha iyo Xafsoo qubooyinkeedii masaajidka dhexdooda ka samaystay, amarat, iyaduna waxay amartay bibinaa'in, in ayadana loo dhiso khaymadeedii, min hayri an tasta'dina annabiya sala allahu calayh waalihi wasalam, intaynan ka idan qaadan nabiga ka hor. Fa buniya laha, waa loo dhisay. Lacalla inay islahayd dee markii lagu dhiso kabacdi aad ka idan qaadatid. Qaalat Caaisha waxay tihi: wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama, rasuulka ilaahayna wuxuu ahaa, idaa sallaa, hadduu tukado salaada subax, insarafa ilaa binaa'ihi, khaymadiisuu geli jiray iyo muctakafkiisa. Markuu inta salaaddii ka soo baxay uu leeyahay marka khaymadaadii nabigu uu soo aadayba, khaymado badan baaba khaymadiisa agtiisii ka wada taagan. Fabasura, wuxuu arkay bilabniya, khaymado badanoo dhisan buu arkay. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa haadaa? Kani waa maxay? Waxaani maxay ahaayeen? Qaaluu, waxay yidhahdeen: binaa'u Caaisha wa Xafsa wa Zaynab. Kaaga haddii laga reebo, kani waa kii Caaisha, kana waa kii Xafsa, kana waa kii Zaynab. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: albira aradna bi haada? Yacni ma biri bay ula jeedeen sidaan? Hadday biri ula jeedeen, waxaa ka muuqata nooc tartan iyo hinaas iyo tanaafus ah, birigana taasi way khilaafsan tahay. Markaasuu yidhi: maa ana bimuctakifin, anigu ma ictikaafayo. Ictikaafkii buu ka tegey. Farajaca, nabigina waa laabtay, ma gelin. Falama aftara, markuu afuray oo bishii Ramadaan ay dhammaato nabigu furay, ictakafa, wuxuu ictikaafay 10 min Shawaal, 10 bisha Shawaal ka mida buu ku bedelay 10kii uga baaqday. Idan nabigu sala allahu calayh wasalam markii hore wuxuu doonayey inuu ictikaafo, markii dambena waa ka tegey isagoo qadiyaddan ku xallinaya. Marka Marka qofku isagoo doonay inuu ictikaafo ama shay daaca ah inuu sameeyo ee marka ay u muuqato inuuna samaynin liamrin maa, laa ba'sa bidalik, isagoo sameeyeyna la tahay in sha Allahu tacaala, ila umuur muhima buu ku xalliyey nabigu sala Allahu aleyh wasalam. Baabu lmuctakafi yudkhilu, baabu lmuctakifi yudkhilu ra'sahu lbeyta lilgusli. Baabulmuctakifi, qofkii muctakifka ahay buu u baab yahay oo yudkhilu gelinaya ra'sahu madaxiisa albeyta, gurigu madaxiisa gelinaya, lilgusli buu hadda halkan yidhi. Marka lilgusli uma habboona, lilghasli baa u habboona, lilghasli bifatxi alghayni. Nacam, gusli haddii la yidhahdo waa qubayskao dhan, wuxuu ka hadli rabaahina waa madaxa keliya oo la mayro, soo ma? Marka baabu almuctakifi yudkhilu ra'sahu, madaxiisuu gelinayaa, albeyta beytkuu gelinayaa, lilghasli si loo mayro. Curwatu can Caaishata radia allahu canha wa Curwata bni Zubayr bni Alcawaam can Caaisha, ay can khaalatihi Caaisha radia allahu canha, annaha iyadu kaanat waxay ahayd turajilu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigay u shanlay jirtay, wa hiya xaa'idun, walxaal hiya iyadu xaa'idun ay tahay iyadoo xayd qabta, wa huwa nabiguna muctakifun uu yahay mid ictikaafaya oo ku ictikaafaya fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, wa hiya iyaduna fii xujratihaa, qolkeeda bay ku jirtaa. Yunaawiluhaa, nabigu wuxuu u dhiibayoo siinayey ra'sahu madaxiisa, yacnii ghurfadeedu iyo qolkeedu masaajidku u furnaa, iyadu qolkeeday ku jirtaa oo albaabkay dhinacaa qolkeeda ah ka joogtaa, nabiguna masaajidkuu ku jiraa, albaabkii baana u dhexeeya oo furan. Markaabuu nabigu madaxa ka bixiyey albaabka oo madaxa siiyey, intiisii kalena masaajidkay ku dhex jirtaa. Iyadiiyo marka qolkeedii iyo gurigeedii ku dhex jirta bay nabiga madaxa u maydhaysaa una shanlaynaysa. Hadda maydhidi kuma jirto xadiidkan, laakiin horeu noo soo hormaray, horeu noo soo hormaray xadiidkani, waa noo soo hormaray xadiidu Curwa radia allahu tacaala canhu, raximah allahu tacaala canhu. Taqadama lana. Nacam. Xadiidka 2031, Alaswadu can Caaishata radia allahu canha qaalat: kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama yubaashirunii wa ana xaa'idun, wa kana yukhriju ra'sahu min almasjidi wa huwa muctakifun faagsiluhu wa ana xaa'id. Waa isla xadiidka, laakiin marna waxaa ka warinaya Alaswad ibnu Yaziid, marna wiilkay habaryarta u ahaydoo Curwata ibnu Zubayr baa ka warinaya. Marka riwaayaddaas Aswad uu ka warinayay bay ku jirtay ghasliga iyo maydhidda ay maydhayso. Intaa waxaa noogu dhammaaday Ramadaankii iyo masaa'ishii kaleetoo Ramadaanka ku tacalluqday, sida Leylat lqadri iyo sida loo maaragtay muxuu ahaa loogu dadaalayo. Marka masaajidda masaa'isha ku tacalluqday uu ka soo hadlay waxaa ka mid ahaa siyaamkii iyo aadaabtiisii iyo fadligiisii, waxaa ka mid ahaa qiyaamkii, waxaa ka mid ahaa Leylat lqadri, waxaa ka mid ahaa ictikaafka. Intaasoo dhan buu ka soo hadlay. Marka kitaabu sawm halkaabuu marka ayuu noogu dhammaaday. Hadda waxaan gelaynaa kitaabu lbuyuuc, beecyada baanu gelaynaa. Culummadu cilmiga ama abwaabulcilmi way qaybiyaan wixii salaad iyo zako iyo soon iyo xaj ku tacalluqa, waxay yidhahdaan alcibaada.
Wixii beec iyo wixii la mida ah iyo mucaamalada dadkana waxaa lagu magacaabaa almucaamalaat. Hadda marka cibaadaadkii waa ka soo baxnay, waxaan gelaynaa marka mucaamalaadkii baanu gelaynaa. Mucaamalaadkii wuxuu ka bilaabay beeca. Beecu wuxuu ka mid yahay iyo ganacsigu waxay ka mid yihiin qaababka xoolaha lagu tabco oo sharcigu ogol yahay. Ilaa kasabka waxaa la rabaa inaad dariiqo Ilaahay raalli ka yahay inaad ku kasabtid xoolaha. Xooluhuna waa lagama maarmaanoo waa qiwaamu alxayaat, noloshu waxay ku taagan tahay waa xoolaha. Rabbina waa loogu dhowaadaa waana lagu noolaadaa. Marka beecu wuxuu ka mid yahay duruqda xoolaha lagu kasbo, Rabbina waa xalaaleeyey. Bal culummadu waxay yidhaahdaan dariiqii wanaagsanaa haddii loo maro Rabbi waa barakeeya. Laba shay baana axaadiistii Qur'aankuba ka hadlaan inay barakaysan yihiin haddii xoolaha lagu tabco, oo maxay yihiin? Waa beeca iyo zaraacada. Zaraacada waa abuurka, maxaad abuuranaya? Beeraha. Beeca iyo zaraacada labadaas marka waa barako badan yahay haddii dariiqeedii la maro. Haddiise laga leexdo masaa'ib badan baa ka dhalata. Rabbi tabaaraka wa tacaala marka wuxuu yidhi kitaabu albuyuuc. Buyuuc maxaa loo yidhi? Suurooyin badan baa beecu leeyahay, sidaas baa marka buyuuc loo yidhi. Buyuucda qaarkeed waa muxaram oo sharcigu wuu xaaraantinimeeyey, waana noo iman doonaan, laakiin aslulbayc waa xalaal. Buyuucdaa marka la xaaraantinimeeyey laba sababood midood baa loo xaaraantinimeeyey: imaa fiiha darar aw fiiha gharar. In dhib ku jiro ama mugdi iyo ogaan la'aan uu ku jiro, gharar, qofka ghuruur baa la gelinaya. Walow yacni ceel baa hoos aad uga qodaysaa, god baad u qoday, godkiina uma jeedo, meeshu waa bannaantee soo mar qofaad tiriyo kale waa god intaad u qoday oo xoogaa u waxaysaa tiri dariiqu waa furan yahay soo mar, waadna og tahay inuu ku dhacayo, soo ma? Kaasoo kalea gharar la yidhahdaa. Beecyo saas ahaa jira. Marka hadduu beecu marka darar iyo gharar ka nabad galo ama aynan caynta la gadaya haynan muxaram ahayn, asalkiisu waa xalaal, waa mubaax. Marka kitaabu lbuyuuci wa qowlu llahi caza wajalla waaxalla allaahu albayca wa xarama alribaa. Wa axalla allaahu, alla wuu xalaaleeyey, albayca bayca wuu xalaaleeyey, wa xarama alribaa, ribadiina waa xaaraantinimeeyey. Mushrikiintii baa waxay yidhahdeen beyca iyo ribadu waa isku mid. Rabbina wuxuu ugu jawaabay wa axalla allaahu albayca wa xarama alriba. Yacnii beec iyo riba isku mid maaha. Ribada waxaa ku jira darar. Dararku waa maxay? Ribadu waa laba nooc: riba alfadli iyo riba anasii'a baa la kala yidhaah. Labadaa weeye. Umuuraha ribawiyaadku geli karaanna way xadidan yihiin. Maalan waxyaalaha ahmaanta ah oo lacagaha riba gasha, qof baa lacag ku dayminaya, lacagtan dayntaa qaado, lacag kalaa lagu gadayaa, soo ma? Tan qaado maalan 100,000 oo kaasha baad daymisay, bacda shahrin aw shahrayn 150,000 ii keen.
Boqolkaagii kuu soo celiyoo la garaya, kontonkan kan xaggey maxay xaggey ka socdaan? Qofka xoolihiisuna ma xalaaloobayaan inuu isagu fasaxoo hibeeyo iyo inuu ciwad ku helo, taraadina ay tahay. Boqolka la garay oo horuu kaaga qaatayoo waa isagaaba ku intifaacaye, waa kuu soo celiyeye, kontonka kale xaggee bay ka socotaa marka? Min hayri ciwad waaye, soo ma? Marka waxay noqotay aklu amwaali innaasi bilbaatil. Waa sida siyaalaha maalan hadda bangiyadu isticmaalaan. Bangiyada deyn baa laga qaataa, soo ma? Markaad u celinaysana ziyaada ku jirta. Taasoo kale marka lama ogola, taasoo kale lama ogola. Waxaa jira la kala gato. Waxaan iga gad, isii iyo isii, kaash ka qaado, isii. Kaashkiiu kaa qaatay, markaasuu ku yidhi maye ee badeecadii ku siin maayee, hadhow dib dambe iigu imow. Dib buu kaaga dhigay, dib dambe lacagtii kaa baxday oo waxba kuma gadan kartid, waa laga haystaa, badeecadiina ma haysatid, soo ma? Marka dararkaasaa ku jira. Marka ribadu marka waxa weeyaan waa muxaram, aad bay muxaram u tahay. Dadku marka waxay moodaan inay faa'iido tahay, faa'iidana maaha. Rabbi tabaaraka wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wamaa aataytum min riba liyarbuwa fii amwaali innaas falaa yarbuu cinda Allah. Waxaad kala qaadanaysaan ood isi siinaysaan oo ribo ah oo dadka xoolahooda aad ka qaadanaysaan ah, Ilaahay agtiisa kama ziyaadayaan. Ribadu horta yani waxay ka timid min arabwi, xoolaha kor u bata, kaca kaca kaca, kor u kaca. Marka Ilaahay agtiisa wax ka ziyaadaya ma ah. Waxa Ilaahay agtiisa ka ziyaadahay waa sadaqada Ilahay dartii loo bixiyey, soo ma? Wamaa aataytum min zakaatin turiiduuna wajha Allah faulaa'ika hum almudcifuun. Laakiin wixii aad bixisaan oo zaka ah oo liwajhi illaahi aad u bixisaan, kuwa weeye kuwa la idiin laalaabayo. Alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kaiira. Marka Rabbi tabaaraka wa tacaala ribadiina waa nahiyey, sadaqadiina aad buu dadka ugu booriyey, beeciina waa noo xalaaleeyey. Wa qowluhu ila an takuuna tijaaratan tudiiruunaha baynakum. Yacni aayaddu waxay ka soo hadlaysay axkaamu albeyc, suurat albaqara. Ilaa an takuuna tijaaratan inay tahay mooye. Yacni waxay leedahay markii wax la kala qaadanayo daynta iyo wax la kala bedelanayo waa la qoraa, markhaatina waa loo yeelaa. Ilaa an takuuna tijaaratan xaadiratan tudiiruunaha baynakum. Tijaaradu hadday hortiinna taallay xaadir tahay oo ninkaanina thamankii dhiibayo, kanina badeecadiisa uu qaadanayo, shahaado uma baahna, shahaado iyo markhaati uma baahna. Nacam. Marka aayadda marka maxaa laga fahmaya? Ilaa an takuuna tijaaratan xaadiratan tudiiruunaha baynakum, tijaarada inay tahay xalaal oo wax la kala bedelan karo, lagu tijaaraysan karo. Marka labada aayadoodba waxayna tusinayaan baycu inuu bannaan yahay. Baabu ma jaءa fi qowli allahi tacaala: faida qudiyat الصلاة faاntashiruu fi alardi wabtaguu min fadli allahi wadkuruu allaha kasiira lacalakum tuflixuun. Waida ra'w tijaaraة aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima qul maa cinda allahi khayru min allahwi wamin altijaara wallahu khayru alraasiqiin. Waqtigii nabiga sala allahu calayhi wasalama tijaaradu waa jirtay, ka horna waa jirtay, ka gadaalna waa jirtay, waana jiri doontaa. Marka aayaddu waxay ka hadlaysaa qiso dhacday. Sabab nusuulkeedu wuxuu ahaa qiso dhacday iyadoo maalin jumcaad la joogo oo nabigu uu jumcadii mimbarka saaran yahay oo khudbaynayo, ayaa waxaa yimid safar maqnaa oo tijaaro waday. Ahlu Madiine iyo Jasiiratulcarab oo dhan waa la tijaaraysan jiray.
Marka safar baa yimid, tijaaro iyo amwaal wada. Dadku markay safaradaasoo kale yimaadaan waa lagu farxaa, waa lagu yaacaa. Safarku marka uu yimaada marka durbaan baa la garaacaa. Durbaankii markii la garaacay oo la ogaada safarka inuu yimid baa dadkii u wada yaaceen, way wada yaaceen. Marka dhaliil baa ku jirta. Marka waqtiga cibaadada inaad cibaadadii ka tagtid weliba waajibka ahayd ee aad adduunyo aadid, laa. Waliajli daalika culummadu marka waxay yidhaahdaan haddii la aadaamo aadaanka dambe jumcada ilaa salaadda jumcada la boganayo, beec waa xaaraan. Dukaan ma leedahay? Aadaanka dambeba haddii la aadaamo quful ku dhaji, waxba damba ha gadin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc. Ilaahay dikrigiisa socda oo aada oo beeca ka taga. Marka kabacdi faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi alardi wabtaguu min fadli illaah. Salaadda markii la guto oo jumcadii la dhammeeyo, markaa dhulkiinna ku faafoo fadligii Ilaahay doona can ariiqi tijaara weeye. Ya markaa kabacdi dukaankaaga intaad furatid halkaa Ilaahay fadligiisa iyo risqigiisa ku sug. Xaqiiqatan qofkii markii gelinka hore salaadda la gelayo dukaankiisa soo xira ee markaas soo tagay masaajidkiisa soo aada amarkii Ilaahay isagoo fulinaya, ee markuu waxaa weeyaan maaragtay muxuu ah salaaddiisii guto dukaankiisii ku laabtee furta isagoo amarkii Ilaahay iyo yaboohii Ilaahay raadinaya, Ilaahayna kalsooni ku qaba, intuu dukaankii ka xirnaa wuxuu heli lahaa wax ka badan buu heli, wuxuu heli lahaa iyo wax ka badan buu heli. Sidaasuu marka Ilaahay Alla u leeyahay fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah wadkuruu allaha kaiira. Isla markaa aad ku jirtid tijaaradaada iyo umuurtaadana dikriga Ilaahay ha hilmaamin. Wadkuruu allaha kaiiran lacallakum tuflixuun. Waad liibaanaysaan adduunya iyo aakharaba waad liibaanaysaan. Adduunyadiina Ilaahay tijaaradaadii buu kuu barakayn, aakharana haddee qof waxaa tahay waajibkii Ilaahayna gutay, dikrigii Ilaahayna badiyey, Rabbina tala saartay oo ku kalsoon. Wa idaa ra'w tijaaratan, qoladii marka ka tagtay nabiga iyadoo salaaddii lagu jiro iyo cibaadadii iyo khudbadii baa la eedayn. Wa idaa ra'w tijaaratan, hadday tijaaro arkaan, aw lahwan aw samicuu lahwan, ama ay lahwi maqlaan, lahwigu waa durbaankii la garaacay, infaduu ilayha, way didayaanoo waxay u didayaan meesha laga garaacayo durbaankii iyo tijaaradii bay u didayaan. Wa tarakuuka, way kaa tegayaan miyay, way kaa tegayaan miya Nabi Muxamedow, qaa'iman xaal aad tahay mid taagan. Maxay ka tageenay ka dideen? Wacdigii iyo khudbadii iyo irshaadkii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo salaaddii. Xaggee bay u dideenay aadeen? Adduunyo iyo tijaaray u aadeen. Ma waxay ka tageen baa khayr badan mise waxay aadeen baa khayr badan? Waxay ka tageen baa khayr badan. Sidaa darteeda buu Alla leeyahay qul waxaad tidhaahdaa maa cinda Allaahi, waxaa Ilaahay agtiisa ahaaday oo ajar iyo thawaab ah iyo khayr iyo barako ah ayaa khayrun khayr badan min allahwi, lahwiga ay u yaaceen, wa min altijaarati iyo tijaaradii. Waxay ka tageen oo wacdigii nabiga ah sala allahu alay wasalam iyo khudbadii iyo salaaddii jumcadee waajibka ku ahayd ayaa waxay uga khayr badan tahay waxay aadeen. Waxay aadeen soo adduunyadii risqi maaha. Yaa wax arsuqa? Allah. Ma addoonka Rabbi ajiibay oo wixii Rabbi jeclaa jeclaadayoo u joogay miyaa awlo ku ah in la arsuqo mise midkii ka yaacay oo ka tegey? Kii mu'minka ahayoo wixii Rabbi jeclaa oggolaaday oo joogay oo risqigii Ilaahay inuu helayo ku kalsoon, Kaas baa ku awla ah. Waliajli dalika Ilahay leeya wallaahu khayru raasiqiin. Rabbigay ka carareenay ka dideen daacadiisii iyo cibaadadiisii, isagaa inta wax arsuqda ugu khayr badan. Waliajli daliku nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam: low tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larasaqakum kama yarzuqu atayra taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Haddaad Ilaahay tala saaran lahaydeen, tawakulkiisa xaqiisa aad tala saaran lahaydeen, Rabbi wuxuu idiin arsuqin lahaa siduu shimbiraha uu arsuqo. Shimbiruhu wax ma tabcadaan, waxna ma kaydsadaan, geedkaa korkiisabay ku waabariisan saakay, iyadoo gaajoonay duurka aadi, iyadoo dherganna galabtii bay soo noqon. Markaad ictiqaadisid risqigu biyadi illaahi inuu yahay oo weliba uu maktuub yahay, Rabbi waajibaadkiisii iyo faradkiisii aad gudatid, aad xustid, subixii adoo Rabbi ku kalsoon oo tala saaray aad tala saartay aad tagtid, asbaabtii aad la timaadidoo dukaankaaga aad furatid adoo ku kalsoon risqigii Ilaahay, Rabbi tabaaraka wa tacaala waa ku arsuqi waana kuu barakayn. Badeecadaadana aad ka ilaalisid been iyo khiyaano iyo dhaar. Saddex arrimood ka ilaali: been ka ilaali, been ha sheegi, khiyaanana ka ilaali, dhaarna ka ilaali. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: alxalifu munfiqatun lisilca mumxiqatun lilbaraka. Dhaarta badeecadaanaad gadaysaa, matalan kitaabkan oo kalean gadaya, kitaabku wuxuu aniga iigu joogaa 500, maaragta, 600, haddaan 100 ka raadsado igu filan, soo ma? Ayib, qofaa ii yimid, war kitaabkan iga sii, meeqa wey? 700. Sheekh, 700 maana, 600 iga sii. Wallaahi aniga iiguma fadhiyo, anigu intaa iigu fadhiyaa, ka badan buuba iigu fadhiya ku leey. Te qof muslinahoo Ilaahay loogu dhaarto run buu moodi, run buu moodi. Marka adigu waxaad is leedahay waa weeyaan dhaartaadu waa ficlan qofkii waa kaa gadan, laakiin munfiqatun lilsilca mumxiqatun lilbaraka. Ceebtoo la qaryahay waa sidoo kale. Badeecadaadu hadday ceeb leedahay, ceebta sheeg. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alay wasalam: albayicaani in sadaqa wabayana buurika lahuma fii baycihima, wain katama wakadaba muxiqat barakatu baycihima. Labada wax kala gadanaysa haddii ay caddeeyaan ceebta ku jirta meesha, oo markaa waxaa weeyaan ay run ka sheegaan, beecooda waa loo barakeeyaa. Hadday ceebta qariyaan, beenna ka sheegaan, beecooda barakadiisa waa la baabi'iyaa. Maxaa ka mid ah katmiga? Dhar isu eg eg baa jira, waad u imaanaysa, waxaad leedahay dharka noocaasoo kaleeta, noocaasoo saasoo saasoo saasaan rabaa, ama waranaa haya, maryuu soo turtuuraya. Niyo ma asli baa mise waxaa weeyaan waa haddaan ganacsada maahiye, ha layga raalli ahaado, ma aqaano anigu mustalaxaadka. Marada asliga midaan asliga ahayn maxaa la dhahaa? Ya sugunto birimo miya mise waa sugunto? Waa birimo, bal suguntana maaha, xataa teersana ma gaarto, soo maaha? Waa musayif, waa musayif waay xaqiiqatan. Waxay ka mid ahay ceebta la qariyo. Qof Ilaahay uun subxaanahu wa tacaala uun Ilaahay ka badbaadiya mooyaane, dadka intooda badanina waa saas. Bal waxay noqotay siyaasa tijaariya bay hadda noqotay. Marka taa waa laga ilaaliyaa, been iyo khiyaanaba waa laga ilaaliyaa beeca. Ilaahay waa barakeeya. Wuxuu kaloo Ilaahay leeyahay: laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. War xoolihiinna adinka dhexdiinna baatil ha ku cuninina, inay tijaaro Aad isaga raalli tihiin mooye. Ilaa tijaaradu qofkii ciwad buu qaadanaya, soo ma? Yacni badeecadaanaad ka qaadatay, ciwadkiibaad siisay oo ah lacagtii. Kanina waa sii gadi doonaayo, risqi kale iyo wuxuu ka sii raadsan doonaa iyo ribix buu ka sii raadsan doonaa. Marka Ilaahay waa u barakaynayaa beecooda. Ilaahay beeca iyaga ha barakeeyo, annaguna markaanu ku dadaalno wuxuu noogu barakoobi lahaa. Halka aan joojinno. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.